Bannaankaas dhigdi wal geeka inqarsan majara martiqaad may suubiday oo walaagay customer in haayi oo heshiis la kala jari yaa may bannaankan dhigtay walaagay iyo suubiyaas shirkadu labana eraw ana may baa ogaa Baydhabo ma ee ilaa Shabeelow ka furunta ilaa Shabeelow.
Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreyska hortaada ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaanoo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan oo xilligan idinkaga imanaya stuudioga Kalsan TV xaruntiisa magaalada London, waxaan idiin soo tebinaya anigoo ah Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Boocame. Daawadayaal, qodobada wararka iyaga ugu waaweyna waxaa ka mid ah hogaanka socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka Soomaaliya Genaraal Gafow oo sheegay inay hakiyeen fiisooyinkii dalka Masar. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camay oo qasriga madaxtooyada Puntland ku qaabilay wafdi ka socda Qaramada Midoobay. Guddiga qabanqaabada xuska 18-ka May oo shir ku qabtay magaalada Hargeysa. Maamulka gobolka Banaadir oo ka warbixiyey howlgallo amniga oo laga fuliyey qeybo ka mid a xaafadaha magaalada Muqdisho. Daawadayaal, qodobada wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn dowladda Afghanistan oo sheegtay inay dagaalo ku qaadi doonto ciidamada kooxda Daalibaan. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan warbixinadii ugu dameeyey muhaajiriin Soomaaliya oo laga helay xeebaha dalka Talyaaniga oo aan warbixino idinka hayno. Intaasi waxay ahayeen daawadayaal qodobadii wararka iyaga ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Waa tahay daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada wararkiioo faahfaahsan. Aynu ku bilownay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey ayaa qasriga madaxtooyada Puntland ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socday Qaramada Midoobay, isagoo wafdigaasina kala hadlayay xaaladda abaaraha iyo weliba mashaariicda horumarinta Puntland. Waxaa warbixinta noo haya weriye Maxamed Xaliye.
Xarunta madaxtooyada Puntland ee Garowe ayay kulan gaar ah oo warbaahintu ay dibadda ka joogtay kuwada qaateen madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar iyo wafdiga uu hogaaminayay ku-xigeenka arrimaha biniaadantinimo ee wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Peter de Clercq. Kulanka labada dhinac ay wada qaateen oo saacado badan qaatay ayaa intiisa badan diiradda lagu saaray wax ka qabashada abaaraha ka jira inta badan deegaanada Puntland oo saameyn xoogan ku yeeshay dadka iyo xoolaha. Warbixin ku saabsan xaddiga abaaraha ka jira deegaanada Puntland ayuu madaxweyne ku-xigeenka Puntland siiyey wafdigan, waxaana ay sheegeen inay kaalin muuqato ay ku yeelan doonaan dadaalada gurmadka ah ee lagu caawinayo dadka ku nool deegaanada abaartu ay samaysay. Wafdigan ka socday Qaramada Midoobay iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa sidoo kale ka wada hadlay mashaariicda horumarineed ee hay-adahani ay ka wadaan gudaha Puntland iyo horumarintooda, iyagoona xubnaha ka socday Qaramada Midoobay shaaca ka qaaday hirgelinta mashaariic hor leh oo ay Puntland ka fulinayaan iyo weliba dhammaystirka kuwii horay u socday. Kulanka ku-xigeenka madaxweynaha Puntland iyo wafdiga ka socday hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa kusoo beegmay xilli Puntland ay ka jiraan abaaro si daran u saameeyey deegaano badan, abaarahaasi oo qayladhaantooda dhowr jeer oo isxigxiga Puntland u dirtay hay-adaha Qaramada Midoobay kuwooda ka shaqeeya arrimaha gargaarka. Maxamed Maxamuud Xaliye, Kalsan TV, Garowe.
Hogaanka socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka Soomaaliya Genaraal Gafow ayaa sheegay inay hakin doonaan fiisooyinka wadamada Masar iyo Suudaan, taasuu ku sababeeyey yareynta tahriibka dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa warbixintan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay weliye Deeqo Maxamuud Qaasim.
Taliyaha hogaanka socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya Cabdulaahi Gaafow Maxamuud ayaa waxa uu sheegay inay hakad geliyeen fiisooyinkii lagu aadi jiray dalka Suudaan. Jenaraal Gaafow ayaa waxa uu sheegay in Suudaan inta badan ay ka baxaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee u tahriibta dunida inteeda kale. Cabdulaahi Gaafow Maxamuud oo hadalkiisa sii wato ayaa waxa uu xusay inta dowladda Soomaaliya ay go-aan ka gaari doonto in la xakameyn doono fiisooyinka lagu aado dalalka caalamka.
Si sahlan uga qaateen magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa.
Sababtoo ah viisa Etoobiya halkaas ka qaateen, halkaas Etoobiya ka lugay, Suudaan uga sii lugeeyeen. Marka dhibaatada in la yareeyaa la rabaa. Dhibaatada haddaan la yareynin, qofkan oo la siinayo viisaha Etoobiya la siinayo, waxaa la rabaa inuu cadaynayo meesha u socday. In 400 oo dhalinyaraha oo ubaxii dalka ah maanta aan weyno oo aan haddana aan ka qiiro weyno, de waxay u dhibaysaa dadaalkeena iyo dadnimadeena. Saas darteed waxaan leeyahay waxaa waaye, aan dagaalkaas wada galno, ummadeenna aan fakinno. Hadda dhibaatadii iyo problemkii iyo qabiilkii dalka inta badan waa ka baxayey, dowladnimaa jirto. Aan dadkan dhalinyarada ah ee shaqa la-aanta ah, dowladduna waa inay shaqo raadisaa, hab loo keenaa ee wax la sameeyaa. Hadda ayaan maalmo Yurub waxay leeyihiin dad qofna hayo dadka nagala celiyo, kuwo kale badda kusii dhimanayo. Marka waa in dowladda go-aan gaarto waay. Marka inta dowladda go-aan ka gaarayso, kolley aniga hadda dhibaatada ugu badan waxaan ku tuhmaynaa dadka inay Suudaan mareen, saasaan u joojinay viisaha Suudaan.
Hadalka taliyaha hogaanka socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa waxa uu imaanayaa xilli dhowaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo tahriibayaal ah ay dooni ay saarnaayeen kula qalimatay badda u dhexeysa Masar iyo Talyaaniga. Deeqa Maxamuud Qaasim, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah waalidiinta ubadkii ku naf waayey doonidii kula degtay badweynta u dhexaysa Talyaaniga iyo Masar ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxa ay dareen damqasho leh ka muujiyeen dhibaatada iyo aafada tahriibta, iyagoo sidoo kalena fariin u diray shacabka iyo weliba dowladda Somalilan. Waxaa warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray weriye Hanad Caraale Cayuuni.
Tahay dowladda Somalilan waxay islaam magaca Soomaaliyeed sheegtaa, waxay ummadda Nabi Maxamed ah waxaanu ka codsanaynaa oo maanta aanu doonaynaa ubad heli mayne. Qadarka Ilaahay waanu ku kalsoonahay, dayacaanu diidanahay.
Dhowaan ayay ahayd markii ay ku naf waayeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo gaadhaysa tira ahaan 240 qof qarqoonkii iyo sidoo kale haligii ka dhacay xeebaha u dhexeeya dalka Masar iyo sidoo kale Talyaaniga. Haddaba saaka subaxnimadii waxaa telefishinka caalamiga ee Kalsan TV la hadlay hooyooyinkii dhalay ubadkaasi ku qorqoomay badaha u dhexeeya dalka Masar iyo sidoo kale Talyaaniga, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa. Sidoo kale waxay waalidku dhaliilo aad u culus u soo jeediyeen xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyagoo sheegay in ay gebi ahaanba aanay wax dan ka lahayn dhalinyarada maanta jirta, iyagoo mustaqbalkoodiina ku hadlayay kuna dambeeyeen in ay badahaasi ku liidaan kuna dhintaan. Iyagoo amuurahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa igaga jira musiibadaa dhacday inan iyo ilmaheedii, gabadhan ila fadhidana inankeedii baa ku jira. Waxa weeyaan waa maalin madow, waa bil madow, waa sanad madow bay noo tahay. Dowladda Somalilan waxay islaam magaca Soomaaliyeed sheegtaa, waxay ummadda Nabi Maxamed ah waxaanu ka codsanaynaa oo maanta aanu doonaynaa ubad heli mayne. Qadarka Ilaahay waanu ku kalsoonahay, dayacaanu diidanahay, darxumada nagu dhacday, mas-uuliyad la-aanta, ixtiraam la-aanta dowladda. Waxaanu doonaynaa ragga dadkayagii doonta 10 saaray ee 10-ka cisho badda ay meeraysanaysay, ee intaanu ordaynay oo doonaynay ee aanu la hadlaynay ee na odhan waayay doontii waa xun tahay, adduunyadaanu u qayshan lahayn, wanabaa badbaadin lahaa, wuxuun baanu samayn lahayn, ee beenta noo sheegayay, ee sida cadubadkaygu u halligay, ee Soomaalida ah, ee reer Isaaq ah, ee ree maxaa Habarjecla ah, ee cid walba ah, ee Arab ah, ee Isaaq ah, ee aanu qabiilkoodii iyo inaayadoodii iyo lacagtii halkaan ugu shubnay iyo kii naga damaatay iyo mid walba aanu garanayno. Haddaanay dowladda Somalilan waxba noo qabanayn, Soomaaliya ha noo kacdo, Soomaaliya oo dhan ha noo kacdo, raggaas Masar ha nalooga soo qabto. Lacagtii iyo ubadkiiba iskaga kaya darsadeen, naftayo iyo maalkiiba way qaateen. Soomaaliya kac, Soomaaliya kaca, mid walaynayba mid baa tahay, qof walaba hooyaa tahay, qof walaba aabbaa tahay. Kaca, noo kaca, dabqada dhigu ha idin dhaqaaqo, noo ashkateeya nimanka, noo soo qabta, maxkamad noo soo taaga. Dowladdii Somalilan waa taa fadhida.
Jir 20 jir buu ahaa, 20 jir buu ahaa. Hargeysuu ka tegay, nin jaamacadda dhameeyey buu ahaa, nin waxbarasho soo dhamaystay buu ahaa. Camal markuu waayay qadarkuunba halkaa geeyey. Sidaa darteed ayuu ku tegey, sidaa darteed ayuu ku tegey.
Baa keenay doon aan loo hubsan waktigay doonto, waxaan ku marba in lagu soo rogayo badda lagu ilaaway, kolbaa lagu dad lagu soo guranayo, lacagtii xoolaha lagu shubanayo.
Waxa weeye dadkaa dacwad ka dhana baanu wadnaa. Waxa weeye dadkaa hanaloo soo qabto Waxaan ku yidhi haddaan Somaliland waxba ka qaban karin awood lahayn, Soomaaliya nu qayshanayna.
Oo Soomaali.
Hanaloo soo qabto dadka, hanaloo soo qabto abayaashooda, hanaloo soo qabto cidda isu xigaan, hanaloo soo qabto hantidii iyo ubadkii iska kaya raacay, ha naloo raadiyo ubadkii weynay, hantidii hanaloo soo celiyo, hanaloo soo qabto maxkamadda islaamka, islaamiga ah lanoo soo taago islaamka.
Isku soo wada duuduuba, maaha markii ugu horreysay ee tira intaa leg ay ku dhintaan dhalinyaro Soomaaliyeed. Tana waxaa barbar socota inay qalin jibiyeen in ka badan boqolaal arday oo ka qalin jibiya jaamacadaha kala duwan ee dalka ku yaala. Hanad Caraale Cayuuni, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Ururka Arlaadi ee fadhigiisu yahay dalka Maraykanka ayaa deeq soo gaarsiiyey dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii dhowaan ka dhacay magaalada Baydhaba. Waxaa warbixinta noo hayo weriye Abshir Mandela.
Deeqdan lacagta ah ee maanta la soo gaarsiiyey dadka iyagu ku soo dhaawacmay qaraxyadii dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo ee ku jira cisbitaalka guud ee gobolka Baay, lacagtaasi oo gaaraysay $1000 ayaa waxaa soo diray ururka Arlaadi Aid ee ay ku midaysan yihiin bulshada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ku nool dalkaasi Maraykanka. Waxaana lacagtaasi loo soo wakiishay qaar ka mid ah aqoon-yahanada ku nool magaalada Baydhabo oo uu horkacayo Cabdi Cadow Axmed. Waxaana sidoo kale qaybinta lacagtaasi goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiinta cisbitaalka gobolka Baay. Intaa kadib qaar ka mid ah dadkii lacagtaasi la soo gaarsiiyey ayaa u mahadceliyey dadkii soo gaarsiiyey lacagta iyo dadkii soo diray intaba.
Kooxdan ama ururkan maarne leeraw Arlaadi ama ACF, ururka leeraw deeqdahana deersi eediyadan ka faraxsana. Way ballana dadkii halabahi maaragna bedelsha walqarga Ilaahay hangeli, wayna way bas toos la deersi dadkii wala ka deeri dhaawacyadii ama qaraxyadii ku dhihi oo mintaanaha hayno magaalada Baydhabo ku dhiyeen. Wal alla walay lanka talagalina eediyadan deeran unon eediyadan ka faraxsana haddii unana dhabanayaalka ka deeri maaragna dhaawacaga eediyadan mahadsanteen.
Kan hadhawaana dadka walaa lacagta jeysidi kii hadhiib iyonay kii lahandhiib atiyo oo waqtisho iyona biinjooka iyona ka taxgiidan iidan dhawaayan iidan kama hadiyaan. Ma kale ka farxsana ayaa magu ma arago haya in dad badan waxyaalo badan lama tabatiis way ah inuu masaakiinta lihin kaalmi arago hayn haddii deersiyaayeen ma jara jarraa waa cusub iidanka maxaan iidan ka farxsanna. Ma kale maxad gaar ah isku la mahadal nagana dadkii walaagun saacidi hadhiibidi dadkii ku damqaday masaakiintii ku damqaday yoon Ilaahay agtiis falxanku khayrkan waan ku badan Ilaahay siiyo.
Cabdi Cadow Axmed oo ka mid ah aqoon-yahanadii loo soo wakiishay gaarsiinta lacagta bukaanada ku jira cisbitaalka guud ee gobolka Baay ayaa faahfaahiyey tirada lacagta iyo halka ay ka timid, isagoona sidoo kale u mahadceliyey ururkii soo diray islamarkaana ku soo kaalmeeyey bukaanada jiifa cisbitaalka guud ee gobolka Baay.
Bismillahi rahmaani rahiim. Geeka oo taariikhdii 19 bila Abriil, wayba isbitaalka Baydhabo aan roogne on oo ku turjumaan ama mathalan naadiga la ero Arlaadi Community Forum oo ka bahoowen dad oo guda roogan iyo dad dibadda roogan oo moqolisiin reer Koonfur Galbeed aanase waxaan ka tala galeen lacag $1000 in oo isbitaalka Baydhabo lanka qeybay dad bukaano oo tiradiyo deeras ilaa 30 qof. Wayba rajeena hob ilaahir ini dadkaasi runtii wal wanaagsan suubiyan lacagtii oo dhiibanna dad oo bukaanadii iyo waryaalkii iyo shaqaale isbitaalka dadkii dhan markhaati ku ingaya la dhiibi. Way rajeena ini oo Ilaahay anka kaba miisansho aakhir ajar badan ku helan. Dadka kale oo la mid oo meelogaas roogan oo hadda kor nasiibka inin weeldhan iniyoona galan ama kaalmo noocaas ay jeesidan ini Ilaahay kaanuuni iyo dadka saacidan. Soomaaliya dhibaato badanga jarta, biilaanga jarta, abaaro jarta, kuleel badanga jar, amni daro jarta. Dadka banaanka jar waa inka baaqana ini dadka walaalnyasha guda roogan oo dhibaatadaas badan haysata gacan oo joogtay aan la hadan. Wayna maamulka isbitaalka ay ku wareejiyaan kelmadatiisa aan ku era munaasabadan geedka oo una ka qeybayaan deeqdas.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa cisbitaalka gobolka Baay waxaa soo gaarayay deeq isugu jirta qalab iyo lacag oo markaasi ay soo dirayaan jaaliyadaha Soomaaliya. Abshir Maxamed Nuur Mandela, Kalsan TV, Baydhabo.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa xariga ka jiray wado laami ah oo isku xiri doonta magaalada Beledweyne iyo weliba garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif International Airport.
Waxaa warbixintan magaalada Beledweyne nooga soo diray weriye Maxamed Ibraahim Siyaad.
Xilli muddooyinkii ugu dambeeyey maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ay dib u dhis ay ku sameynayeen wadooyinka muhiimka u ah bulshada gobolka Hiiraan ayna isticmaalaan dadka iyo gaadiidka, ayaa maanta gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo madax ka tirsan maamulka degmada Beledweyne waxa ay xarigga ka jareen waddo muhiim ah oo isku xirta garoonka diyuuradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne iyo weliba magaalo xarumeeda Hiiraan ee Beledweyne, taasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku howlanaayeen dhismaheeda maamulka degmada Beledweyne oo kaashanaya shacabka gobolka iyo weliba ILO. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar iyo gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cismaan Khallaafow ayaa kaga mahad celiyey shacabka magaalada Beledweyne iyo ILO qaabkii ay u istaageen in wadadaasi la dhiso.
Maamulkiisa heer gobol iyo heer degmo, kambaniga muxuu ahaay hawshan ku guulaystay Webi Shabeelle, hay-adda ILO oo muxuu ahay abuurkeeda iyo asaaskeeda iska lahayd, waxaana iska kaashaday dowladaha hoose ee degmada Beledweyne iyo shucuubta kala duwan ee reer Beledweyne. Jidkan uu guddoomiyaa waxaa iska kaashaday markii hore ganacsatada ayaa loo dhigay fadhi iyaga iska arkaan hay-addaasi 50% inay 40% iyo 60% ayay kala timid. Weli lacagihii laga rabay 40%kii waa dhimo tahay, waa deyn. Jidkan iyo kuwa badan oo la samay doono, jidkan waa mari doonta haddii Alla yidhaa. Hadda dhinac kale xagka ka wareeg, laakiin tooskaad u mari doontid, qaabka loo dhisi, haykalka loo dhisi waa arki doontaa.
Oo waddada mataqaanaa tijaabo aheyd ILO iyo dowladda hoose iyo shirkadda Shabeel, Webi Shabeelle, kambanigaas Webi Shabeelle ayaa mataqaanaa iska kaalmaystay. Waxaan rajaynaynaa ILO in mataqaanaa intaan dadaalkan dadaal ka badan ay samayso.
Hay-adda waa u mahad celinaynaa, maamulka degmada iyo intii la shaqayday waa u mahad celinaynaa. Dadku hadday wax qabsadaana wax lala qaban karaa. Marka bulshada caalamka iyo dowladda Soomaaliyeedba waxaan ka codsanaynaa, annaga tabartaayna waa soconaynaa, waxay lala qaban karaan inay nala qabtaan. Dadka shacabka ah oo reer Hiiraanna waxaan ka codsanaynaa wadajirkaa wax lagu qabsan karaa inay waxa dhibaataana ay joojiyaan, wadajirna ay ka shaqeeyaan sidaan amnigayna u suga lahayn, horumarkaayna uga shaqaysan lahayn, kulligayna aan isku kaasho lahayn oo talada iyo tagaadaba aan u midaysan lahayn inaan ka shaqaynaa loo baahan yahay. Aada u mahadsantay.
Si kastaba, ugu dambeyn madaxda maamulka gobolka Hiiraan ayaa kormeeray wadooyin kale oo burbursan xilligan una baahan in bulshada gobolka loo dayactiro. Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga Kalsan, Beledweyne.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka warbixiyey howlgallo ay ciidamada ammaanku ay ka fuliyeen qaybaha kala duwan ee xaafadaha magaalada Muqdisho. Waxaa warbixintan noo haya weriye Maxamed Macalin Qaasim.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale oo xalay ka hadlay dilal ka dhacay magaalada Muqdisho maalnimadii shalay ayaa sheegay in ay gacanta ku soo dhigeen gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, sidoo kalena ay qabteen ciidamada ammaanka raggii shalay dilalka ka geystay magaalada Muqdisho, taasi oo dhabarjab ku ah Al-Shabaab sida uu gudoomiyaha sheegay.
Iskoobaha dhulka lagu haaqaayo iyo dhulka iskoobaha dhammaanayo, dhulka ma dhammaanayo, shacabka Soomaaliyeed ma dhammaanayo, waa soo jeedaya, waana soo taaganya. Qof la dilana shacabku waa kamaayo, qof la qarxiyo shacabku waa kamaayo, ayagoon baa maanta adduunye bele aqribeel ku dhacaya. Xalay daayin ilaa waxaan joogay saacaddu markay ahayd 7 saac iyo bar, 1dii iyo barka habeenimo. Xalay waxaan joogay waaxda Ciise Cabdi ee degmada Dayniile. Waxaan u tagnay baabuur laga soo buuxiyey boolal biro oy leegeg tanoo kale leegeg ayaa inta lagu soo guraa meel lagu shubay. Markaasaa rabaa in ummaddeena lagu baabiyaa rabaa. Kaasi axsaan meel loo samaynayaa? Maya, waan kusoo horjeednaa. Maantana waa ogsoontihiin degmada Boondheere baabuur intay isku hordarbeen ay laba ruux ku dileen, hay-adaha amniga intay eryoodeen ay ka daba tageen, baabuurkiina waa qabteen, kooxda ugisna gacantay ku dhigeen, ninna waa la dilay, meeshaa lagu dilay, kadibna baabuurkii meeshaas ayuu ku qarxay, dhabarka ayay geesijabayaan. Meelaha tiqsiga waxaa la yidhaahdaa halba meel intuu ku buubo maraqa ku gubtaa la yidhahdaa. Marka kooxda buubuubto maalin kastaba meelay ku gubanayaan. Waxaan leenahay ha gubtaan hana baaba'anaan leenahay.
Dhanka kale, gudoomiyaha ayaa tacsi u diray ehelada dadkii Soomaaliyeed ee ku geeriyooday badda xilli ay doonayeen inay nolol u raadsadaan qaar ka mid ah dalalka Yurub.
Waxaan rabaa oon la qabaa tacsiyada inta halkan ka soo gudbisay oo dhallinyaradii Soomaaliyeed ee tarriimaysay ee waddankoodii ka qaxday ee waddamo shisheeyey u socota iyagoo nolol raadinayo ee badda ku dhammaada. Waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, waa dad shahiidiin ah. Qofka badda markuu ku dhinto waxaa la yidhahdaa waa shahiid.
Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.
Laamaha ammaanka gobolka Bari howlgalle ay ka fuliyeen qeybaha kala duwan ee xaafadaha magaalada Boosaaso ayaa waxay ku soo qabteen rag ka ganacsada maandooriyayaal. Waxaa warbixintan magaalada Boosaaso nooga soo dirtay weriye Khadra Sharaf.
Taliska booliiska ee gobolka Bari ayaa maanta waxa ay warbaahinta u soo bandhigeen walxaha maanka dooriya iyo dadkii watay oo ciidamada kantaroolka magaalada Boosaaso ay gacanta ku soo dhigeen, kuwaasi oo gaarayay 50 dhalo oo khamri ah. Goobta lagu soo bandhigayay khamrigan ayaa waxaa saxaafadda kula hadlay taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari Cabdixakiin Yuusuf Xuseen iyo taliyaha kantaroolka magaalada Boosaaso Barkhad Maxamed Jaamac. Waxaana ugu horeyntii warbaahinta la hadlay taliyaha kantaroolka magaalada Boosaaso Barkhad Maxamed Jaamac.
Nagu soo guuleeyey waxaa inaan ka soo qabanno waddanka oo ku haystay fusuq iyo fasahaad. Xalay markay ahayd 1dii habeennimo ayaan riboodkeeda helnay. Dabeedna riboodkii baan waxaanu siinay taliyaha qaybta, isaguna si geesinimada ayuu noo amray inaanu gacan kaga hortagno, soona qabanno alaabtaa iyo wixii watayba. 55taa dhalo oo khamriga ah iyo labadii nin oo watay iyo gaarigii ayaa waxaan ka soo qabannay. Kale labadii nin waa kuwa maxaabiista ah, khamrigiina waa kaa, gaarigiina waa yaallaa. Waxaasaana nimankaana waa niman caadaystayaala oo ka shaqeeya baasha, soona geliya magaalada si kootrabaana ku soo geliya, kantaroolka dhinaca ka mariya. Haddii Alla idmaayo, xalana waxaanu kaga hortagnay Kalabayr markii aanu xogtooda helnay oo taliyuhuna amray. Ilaahay baa mahadle nagu soo guuleeyey, waana ku soo guulaysanay.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari Cabdixakiin Yuusuf Xuseen oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dowladaha shisheeye ay u soo dhiibaan walxaha maanka dooriya, kuwaasi oo si toosa loo soo geliyo magaalooyinka Puntland. Waxauna sheegay in cid kasta oo lagu qabto arrintaasi ay tillaabo adag ka qaadi doonaan.
Inaannu halkaana maanta u nimid uma khabaa'is baashaa la yidhahdo khamrada ah oo dalkii iyo dadkiiba lagu fasahaadinayo oo dowladaha dariskaa nooga imaanaysa oo ayagu sida ay annaga noogu soo kaxeeyaan iyo noocay noo keenaan maaha noocay cabbaan ayagu iyo sidaan u cabno, nooc xun bay noo soo raraan. Dad calooshood u shaqaystayaal ah oo aan dalka iyo dadka midna dan ka lahayn oo waxay dhadhamiyaan iyo nacfi iyo lacag raadinaya keliya unbaa inta qaata loo soo dhiibaa, dalkana ku fasahaadinaya. Dhibaatada magaaladaas dembiga ka dhaca 90% waxay ka dhaca waxa weeye waa khamro iyo sababteed. Sidaa daraaddeed marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidamada kontaroolka oo mar walba heegan u ah inay waxaasoo kale ka hor tagaan. Hadda ka hor intaa iyo in ka badan bay qabteen, wax ka dambeeyay qabteen, shala subax bay qabteen, hadday diyaar u yihiin. Annaguna waa ku ammaanaynaa, nin walbaana wuxuu istaahilo baanu haddii Allaydma marinaynaa. Waxaanu uga digaynaa dadweynaha iyo dadka ku howlan baashaa inay ka kaaftoomaan oo iska daayaan oo ilaahoodna ka xishoodaan, ummaddoodana uga turaan, ciidamada gacantoodana ay ka bax ay inta qaataan iska ilaaliyaan. Hadda kabacdi una turi mayno haddii Ilaahay idmo. Awal loomaanaa turayn, laakiin sida hadda aanu ugu howlgelayno waa ka fududaysanay awal, laakiin hadda waxa weeye haddiina waa ugu sheegay meeshii la Ceergaba iyadoo ka soo baxday waa ugu hortegaynaa haddii Ilaahay wixii hadda ka dambeeya. Ciidamadan aad baan u ammaanaya. Xalay kowdii iyo rubi bay iisoo sheegeen iyaga oo waddanka laga warqabo way halkaa go'aan ku qaadanay.
Maahan markii ugu horreysay oo ay ciidamada booliiska Puntland ay gacanta ku soo dhigaan walxaha maanka dooriya iyo weliba dadkii watay. Khadra Sharaf Maxamed, Kalsan TV, Boosaaso.
Guddiga qabanqaabada 18-ka May oo shir saxaafadeed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey qabanqaabada xuskaasi. Waxaa warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray weriye Axmed Khaalid Faarax.
1991-kii ayay ahayd markii ay Somaliland ka go'day Soomaaliya inteeda kale oo ay ku dhawaaqday inay tahay qaran madax bannaan, kana madax bannaan wixii laysku odhan jiray Soomaaliya. Haddaba sannad kasta waxaa looga dabaaldegaa Somaliland xuska maalinta 18-ka Mey oo lagu weynanayo maalintaasi qarannimada Somaliland, iyaduna ay nagu soo fool leedahay maalintaasi 18-ka Mey ayaa dhammaan waxaa laga xusi doonaa geyiga Somaliland. Guddida qabanqaabada ee madaxweynaha Somaliland u magacaabay qabanqaabada iyo iskudubaridka xuska 25 jirsadee 1991-kii ayaa waxay ku qabteen kulan magaalada Hargeysa ay kaga hadlayaan qaabka loo wajahayo sanadkan xuska 18-ka Mey. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah qabanqaabada iskudubaridka 18-ka Mey, waxaana halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Cadaani iyo qaar ka mida guddida. Dhammaantoodna waxay yidhaahdeen sidan.
Laga qaaday dadka cod laga qaaday inay doonayaan inay Somaliland keligeed isku taagto. 97% ayaa yidhi waxaan doonaynaa Somaliland siday goonideedii ahaan jirtay inay sideedii u ahaato. Tiina waa lagaga dhameeyo ummadda reer Somaliland iyagoo shicib iyo dowlad iyo waxgarad isku tashanayabay inta xuduudda Somaliland ku xeeran oo dhan ay wixii ay qabsan karaysay qabsatay. Sanadka waxaa bilaabmaya oo maadaama 25 jirsatay garnaqsi Qaramada Midoobay loo gudbinayo oo saxeex laga qaadayo ummadda reer Somaliland oo mar hadday waxaas oo dhan buuxiyeen, mar hadday referendumkii dhacay, mar haddii Somaliland aanay ka dhicin waxyaalo.
Gobolkaa la hadhsanayay muddada dheer, maxaan ku dhahday, hadday halkan tahay iyo intii madax banaanida ahaydba Somaliland astaamaheeda ugu waaweyn ku suntan, isagana waktigiisii oo gabagaba kusoo jiro. Qodobka saddexaad waxa weeye waa qodobka wasiirku ay ka dhawaajisay ah garnaqsiga. Garnaqsigaas wuxuu ka bilaabmayaa ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaybteedii ugu horreysay ayaanu bilaabaynaa oo ah qof kasta oo muwaadin ah oo Jamhuuriyadda Somaliland ku nool in magaciisa oo afran, taleefankiisa hadduu leeyahay, hadduu ay leeyahay, maxaan ku dhahdaa, magaalada uu ku nool yahay ama tuulada uu ku nool yahay ama degmada uu ku leeyahay, inta uu sheegayo uu ku caddaynayo in uu, maxaan ku dhahdaa, ay xaq u leeyihiin, maxaan ku dhahdaa, ictiraaf in Somaliland la siiyo. Waa qaybtii already waxaa socda, waa diyaar u ah Somaliland, dowladdu ay gacanta ku haysaa looyaradii arrintaa difaacayay maxkamadaha adduunka iyo United Nationskaba ka difaacayay. Dabadeedna qaybtana waa qaybtii caawinaysay inaan, maxaan ku dhahdaa, ganacsigaas uu, maxaan ku dhahaa, qayb ka yahay oo ah in, maxaan ku dhahaa, laga wada howlgalo. Haddaba si aynu u muujino qiimaha iyo qadarinta aynugu leedahay ee TMA ee qarni rubuc jirsaday, runtii waxaan ugu baaqaynaa haddaanu nahay guddida, maxaan ku dhahdaa, 18-ka May, dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gudaha iyo dibaddaba in si ay ku dheehan tahay.
Iskaashiga uu geliyey qofka dariiqa maraya ee soo jeeda ee arkaya ee qaylinaya ee ogba ay waayeen. Waxaan leenahay amniga aad iyo aad iyo aad looga taxadiro, halana ilaaliyo. Waxala wixii dareen ah qabtaana hay'adaha huseeya. Dadka cusub ee imanaya kusoo biirayana inay xaafado.
Sanad kasta ayaa laga xusaa guud ahaan Somaliland maalinta 18-ka Mey. Haddaba halkudhigga sanadkan loogu magac daray ayaa waxa uu ahaa Somaliland guulo qaran iyo qaayo rubicii guul laga gaadh. Axmed Khaalid Farax, Kalsan TV, Hargeysa.